Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba ku soo dhowaada sheekadeeni taxanaha ahayd ee Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtii sagaalaadna waxay ku bilaabanaysaa waa tii boqorkii uu jiifay sariirta addoonka, asagoo hoosta ku haystay seeftiisii. Gabadhiina waa tii boqorkii yaraa iyo magaaladiiba sixirkii ka furtay. Intaas kadibna boqorkii ayaa inta seeftii kula soo booday gabadhii wadnaha ka gashay, asagoo dhabarka ka soo saaray. Markuu boqorkii ka takhallusay gabadhii ayuu teendhadii ka soo baxay, asagoo ay ridda ku kulmeen wiilkii boqorka yaraa ahaa. Halkii ayayna farxad iyo rayreyn ku qaateen. Intaa kadibna boqorkii weynaa wuxuu yidhi, waxaan ka soo tegay ciidankaygii oo meel cidla degan, fadhina iima yaal. Sidii ayaana boqorkii lagu soo gelbiyey, waxaana soo gelbiyey boqorkii yaraa iyo kumanaan ciidankiisii ah. Muddo kadibna waxay soo gaareen ciidankii oo muddo badan sugayey. Halkaas ayaana waxaa lagu soo dhoweeyey boqorkii weynaa iyo boqorkii yaraa ee gelbinayey. Sacabka ayaana isqabsaday meel walba. Sacabin iyo ismaxabayn badan kadib, boqorkii wuxuu ka sheekeeyey sheekadii ka dambaysay barkadii iyo kalluunkii afarta nooc ahaa. Goobtiina waxaa lagu soo dhoweeyey odaygii kalluumaystaha ahaa ee sheekadan ka dambeeyey, asagoo gabadhiisii yarayd loo guuriyey boqorkii yaraa ee boqorka weyn galbinayey. Gabadhiisii weynaydna waxaa lagu daray boqorkii weynaa ee carriga ka talinayay. Sidaas ayuuna odaygii kalluumaystaha ku noqday soddonka labada boqor ee caalamka ugu sarraysa waqtigiisa. Kadib markii sheekadaasi halkaa ku soo idlaatay, Shahrasaad oo hadalkii sii wadata ayaa waxay tidhi, sheekadan waxaa ka sii yaab badan sheekadii ninkii xamaalka ahaa iyo gabadhii. Boqorkii Shahrasaad qabay ayaa wuxuu yidhi, oo maxay ahayd sheekadii xamaalkii iyo gabadha? Markaas ayay waxay tidhi, beri baa Baqdaad waxaa ku noolaa nin dhallinyaro ah oo xamaali ah, quruxna u dhashay. Wuxuu alaabada u qaadi jiray dadka suuqa u soo doontay adeegga. Maalin maalmaha ka mid a ayaa asagoo gaarigiisa ku dangiiga waxaa soo dul joogsaday gabar. Gabadhaasoo ahayd mid aad u qurux badan, wejiguna u xidhan yahay, kuna labisan dhar xariir ah. Markaas ayay gabadhii inta indhaxirkii iska qaaday ku tiri, soo kaxayso gaarigaaga oo isoo raac. Markaas ayuu inta kor u booday si fiican u fiiriyey qofka la hadlaya ee soo dhaqaaqda leh. Mise waa gabar aad u qurux badan oo indho madmadow leh. Wiilkii xamaaliga ahaana toos ayuu u daba kacay gabadhii. Wuxuu daba socdaba waxay soo istaagtay dukaan irid weyn leh, waxayna ka qaadatay timir. Asagii ayayna u dhiibtay, asna gaarigii ayuu soo saartay. Haddana way socotay, waxay tagtay dukaan kaleeto ayadoo ka adeegatay, waxayna ka gadatay raashin aad u fara badan. Gabadhiina suuqa waxay uga adeegatay si mug iyo miisaanba leh, asagoo dhammaan u qaaday adeegeedii. Kadibna waxay ula jihaysatay dhinacaas iyo gurigeedii. In cabaara kadibna waxay keentay guri aad u qurux badan oo wiilkii xamaaliga ahaa la ashqaraaray quruxdiisa iyo sharaxaadiisa. Gabadhii ayaa guriga waxay u garaacday si tartiib ah, isla markiina waxaa ka furay qof aad moodid inuuba albaabka ku sugayey. Waaba gabarh kaloo ka qurux badan midii uu la socday. Gabadhu waxay lahayd indho kuwa deerada oo kale ah, dhaban shuban, suuniyo la moodo hadda bil dhalatay, san dhuuban, bishimo yaryar oo cas, weji ifaya sida dayax 15aad oo kale ah, cududo waaweyn, dhex yar iyo kub aad moodid in la sirqiyey. Wiilkii xamaaliga ahaa hoos ayuu isula hadlay isagoo leh cajiib, kuna sigtay inuu alaabtii uu xamaalayeyba ka daadato. Kadib ayay dhoosha ka qosashay gabadhii, ayadoo aad moodid inay maqlaysay warkiisii u qarsoonaa. Gurigii ayay u sii gudbeen iyadoo uu wiilkii xamaalka ahaa weli alaabtii sido. Waxaana loo sii gudbay hool weyn oo ay dhex taallo sariir lagu goglay go' ka samaysan xariir oo birbirqaya. Waxaana ku fadhiya sariirta gabarh aad u qurux badan oo indho buluuga leh. Markiiba gabadhii inta soo istaagtay ayay tiri, xamaalka miskiinka ah ka dejiya alaabta culus, khidmadiisana siiya. Markaas ayaa alaabtii inta la dejiyey oo la caawiyey la siiyey lacag ka badan intii uu filayey. Waxayna ku dhaheen, waad fasaxan tahay. Wiilkii wuxuu noqday sidii qof isla hadlaya. Kadibna gabar baa weydiisay, maa tagtid mise waxaa kugu yaraatay khidmaddii? Wiilkii wuxuu yidhi, maye, waxaan isweydiinayaa gabdhahan saan u quruxda badan oo keligood ku nool qasrigan indhadaraandarka ah, oo weliba wax nin ah aan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaad u baahan tihiin nin idin farax geliya oo ah nin caqli badan, kolkii shidda dhacdana idin difaaci kara.
Markaas ayay gabdhihii dhaheen, wax walba waan ognahay, balse waxaan diidannahay in qof sirahayaga ogaado, waayo waxaan leenahay siro aad u badan oo noo khaas ah. Markaas ayuu wiilkii yidhi, aniga xamaali keliya ha imoodinine, waxaan ahay nin caqli badan oo aqoon leh, dadka sirahoodana aan faragashan, balse danta ayaa sidaan iga dhigtayoo xamaalinimada i badday. Kolkaas ayay gabdhihii dhaheen, haddaba soo fadhiiso, hana weydiin wax aan ku qusayn, haddii kale waxaad nagala kulmaysaa wax aan ku raalligelinayn. Xamaalkii wuu oggolaaday hadalkoodii. Markaas ayaa gabadhii koowaad istaagtay ayadoo gacanta qabatay wiilkii xamaaliga ahaa, musqushana geysay, kuna tiri, soo qubayso. Markuu soo qubaystay ayuu u yimid ayagoo u diyaariyey qado heer sare ah, ayagoo si wada jir ah u qadeeyey. Maalinkaasoo dhanna waxay ku wada qaateen mar wax la cuno, mar la dabaasho iyo mar la sheekaysto. Mar dambe gooray tahay oo habeenah ayaa albaabkoodii lasoo garaacay. Kolkaas ayay gabdhihii is eeg-eegeen ayagoo isweydiinaya qofka saacaddan gurigooda soo garaacaya. Mid ka mida ayaa inta kacday soo fiirisay. Xoogaa kadibna waxay soo noqotay ayadoo qoslaysa, waxayna tidhi, waxaa iridda taagan saddex nin oo cajam ah, saboolnimo iyo rafaadna ka muuqdo. Saddexdooduna waa wada xiiran yihiin. Ka sii darane saddexdooduba isha bidix ayay la'yihiin. Mid kastoo ayaga ka midana muuqaalkiisa markaad aragto waad ku qoslaysaa. Waxayna naga codsadeen inaan caawa martisoorno ee ma martigelinnaa. Labadii gabdhood waxay dhaheen, haaye soo daa, ha soo galeene. Una sheeg shardigii ahaa inaysanna weydiin waxaan qusaynin, haddii kale waxay maqli doonaan waxaysan naftoodu raalli ka ahayn. Sidii ayayna ku soo galeen. Waxayna arkeen xamaaligii oo meesha fadhiya. Markii horena waxay moodeen ninka carriga haysta, balse gadaal waxay ka ogaadeen inuu yahay miskiin ayaga la mid ah. Isla wada cashayn iyo sheekaysi badan kadib, ninkii xamaaliga ah ayaa wuxuu weydiiyey nimankii, haddaad heesaha wax ka taqaanaan hal hees noogu dhufta. Halkii ayayna heese macaan ka bilaabeen, gabdhihiina inta kor u wada istaageen ayay waxay bilaabeen jaas iyo isruxid. Habeenkaas iyo habeenada kaleba sidii caadada ahayd waxaa magaalada wareegi jiray oo roondayn jiray amiirkii mu'miniinta ee Haaruun Rashiid iyo wasiirkiisii Jacfar ahaa. Amiirka waxaa caado u ahayd inuu inta dharkiisa caadigaa iska xirto u kuurgalo xaaladda ka jirta habeenkaas xaafadaha iyo qoysaska. Amiir Haaruun iyo wasiirkiisii waxay soo mareen habeenkaas gurigii agtiisii, heesta meesha ka yeeraysa iyo bulaanka badan. Markaas ayuu amiirkii u baaqay wasiir Jacfar inay gurigan u kuurgalaan xaaladiisa, ogaadaanna waxa ka socda. Kadibna albaabka ayay soo garaaceen ayagoo iska dhigaya niman tujaar ah oo habeenkii meesha ugu soo galay. Kadibna albaabkii ayaa laga furay, gudaha ayaana loo soo gudbiyey, waxaana shardi looga dhigay inaysan ka hadlinin wax aanan qusayn, haddii kale ay maqli doonaan wax aysan naftooda raalli ka ahayn. Sidii ayayna guriga ku soo galeen, laguna siiyey casho iyo cabbitaan. Markii uu amiirkii arkay muuqaalka nimanka saboolka ah iyo quruxda Ilaahay gabdhahan siiyey, aad ayuu ula yaabay. In cabbaara markii la joogay ayaa gabadhii weynayd istaagtay, waxayna ninkii xamaaliga ahaa ku tidhi, kaale ii caawi. Waxayna furtay qol xirnaa oo geeska ku yaallay, waxaana ku jiray qolkaas laba ey oo aad u waaweyn, xooggoodana dameero aad moodid. Markaas ayay ku tidhi ninkii xamaaliga ahaa, ii qaad oo iigii halkaa hoolka la wada fadhiyo, wuuna keenay. Gabadhii labaad ayaa inta soo kacday eygii madaxa qabatay, tii saddexaadna intay ul qaadatay ayay waxay u garaacday si aad u daran, ayadoo eygiina uu aad u qaylinayo. Markaas ayay haddana inta qabatay laabta gelisay, ilmadiina ka tirtay, ayadoo madaxa ka shumisay. Kadibna waxay ku tiri xamaaligii, qaad eygan oo ku celi meeshiisii, midka kalena ii soo qaad. Amiirkii hawshaas ayaa aad u dhibtay, wuuna ka xumaaday. Jacfar ayuuna u baaqay asagoo leh, aanu weydiinno waxay sidaan u yeelayaan. Balse wasiir Jacfar ayaa yidhi, amiirow, ha ilaawin inay shuruud inagu xireen, bal aynu sugno xoogaa, ayagaa wax walba kala caddaan doonee. Markaas ayay gabadhii saddexaad inta istaagtay oo sariirtii quruxda badnayd ku fadhiisatay ku tiri labadii gabdhood oo kaleeto, waxaad haysaan soo daaye. Tii koowaad sariirtii inta la fuushay ayay madaxa qabatay, halkii tii kalena inta istaagtay tirisay tix gabay ah oo calaacal ah. Kadibna inta dharkii iska jeexjeexday dhulka ku dhacday ayadoo suuxsan. Waxaana la arkayay jirkeeda oo ay ku yaallaan dhaawacyo waaweyn iyo ulo lagu garaacay. Kadibna waxaa kacday gabar oo biyo ku shubtay, waxayna u gelisay dhar ayadoo soo naaxday. Gabadhii kale ayaa iyana inta kacday oo inta tix calaacala tirisay dharkiina iska jeexjeexday dhulka ku dhacday sidii tii hore oo kaleeto ayadoo suuxsan. Sidii si la midana jirkeeda waxaa ka muuqanayay dhaawac aad u weyn iyo garaacis. Intaa kadibna gabadhii kale ayaa inta kacday waxay ku shubtay biyo, dharna u gelisay ayadoo soo naaxday. Markaa kadibna waxaa istaagtay midii saddexaad oo ayana inta tixdii oo kala tirisay sidiiyoo kale dharka inta isaga jeexjeexday dhulka ku dhacday. Kolkaas ayaa iyana inta biyo lagu shubay dhar loo geliyey. Intaa kadib saddexdii nin ee saboolka ahaa ayaa yidhi, waar heedhe, maxaa gurigan ina keenay oo ina soo geliyey? Amiirkii ayaa weydiiyey, oo idinku gurigan miyaydaan deganayn? Maya ayayna ku jawaabeen, ayagoo yidhi caawa ayaa noogu horraysa. Waxaannu ugu nimid ninkaa, ayagoo tilmaamaya xamaalkii. Xamaalkii laftigiisii ayaa asna yidhi, war aniga laftirkayga caawa ayaa iigu horraysa gurigan inkaaran. Markaas ayaa la isku raacay in xamaaligu weydiiyo waxa dhacaya, maadaama uu yahay ruuxii ugu soo horreeyey ee guriga yimid. Balse gabdhihii oo nuxnuxda nimanka maqlay ayaa waxay yidhaahdeen, maxaad ku faqaysaan oo la nuxnux leedihiin? Xamaaligii ayaa markaa gabdhihii ku yidhi, war muxuu yahay xaalka eeyadan aad garaacaysaan oo aad haddana xabadka gelinaysaan oo ilmada ka tiraysaan? Muxuuse yahay garaaca jirkiinna ka muuqda? Maxaase ka socda guud ahaan gurigan? Markaas ayay gabdhihii dhaheen, wallaahi waadna dhibteen, shuruud ayaana idinku xirnaye, ma waxaa idinkaga daray martisoorkii aan idiin fidinnay? Dembigu idinka ma ahan ee waxaa le dembiga qofkii idinka idinsoo dhowaysta. Kolkaas ayay ayagoo xanaaqsan oo aad u xanaaqsan lugaha dhulka ku dhufteen 3 jeer. Waxaana furbay albaab dhulka hoostiisa ahaa, waxaana ka soo baxay 7 nin oo addoommo ah, aadna u xoog waaweyn, ayagoo lalansanaya seefo aad u af badan. Waxayna gabdhihii addoommadii amar ku siiyeen in nimankan inta la xirxiro kurka laga jaro. Halkaas markay sheekadu maraysay ayay Shahrazaad waxay ogaatay inuu waagii baryey, iyadoo hadalkii uu u bannaanaa joojisay. Haddaba mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo gaarnay gabagabadii taxanaheenna qaybtiisii 9aad. Ilaa inta aan ka gaarayno qaybtiisa 10aadna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.